Kulanti wanaagsan daawadayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose waxay xaqiijinayaan in muddo saacada ah ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS duqeyn xoog leh ku garaaceen guud ahaan xaafadaha magaaladaas. Buulamareer waxay magaalada Muqdisho u jirtaa qiyaastii 125 kilomitir, waxayna ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dad kala duwan oo magaaladaasi ku sugan waxay noo xaqiijiyeen geerida in ku dhow 20 qof oo dhammaantoodba ah dad shacaba, kuwaas oo ay madaafiic ugu tagto guryahooda. Muuqaallo aan helnay iyo sawirro waxay muujinayaan sawirro argagax leh ama muuqaallo argagax leh, sababta oo ah waxaa ku jira meydadka dad gogo'ay oo ay madaafiic baabi'isay, qaar gubtay iyo sidoo kale dhismayaal burburay. Deegaankaasi dhowaan waxaa weerar ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab xere ay ku laayeen ciidamada ATMIS, waxaana la sheegayaa inuu halkaasi ka dhashay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawac ah, burbur hantiyadeed iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab inay nolosha ku wateen dad ajaaniib ah oo ka mid ahaa ciidamada Afrikaanka ah ee halkaasi ku sugan. Arrintaasi waxay sababtay in ciidamadii ATMIS ay ka baxaan xeradoodii iyo kuwii Soomaalida halkaasi joogay. Tan iyo markii weerar ka dhacana waxaa ku sugnaa xogaga Al-Shabaab, waana sababta keentay in maanta madaafiic xoog leh magaalada ay ku garaacaan ciidamada ATMIS. Waxaa la sheegayaa in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee magaaladaasi ka baxeen iyo xeradii ay ku sugnaayeen, laakiin hadda ay tahay mid haawanayso, sidoo kalena ay ka baxeen dadkii shacabka ahaa oo ay u qaxeen afarta jiho ee magaalada. Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxay gaadiid ka degsadeen dad dhaawacyo ah oo Muqdisho loo soo waday, kuwaas oo maalmahanba ku dhumaalaysanaya gudaha magaaladaas, waxaana markoodii hore ay ahaayeen dad la noolaa ama wax ka iibsan jiray oo ka ganacsan jiray ciidamada dowladda xeryaha ay ku sugan yihiin iyo kuwa Midowga Afrika. Dad kala duwan ayaa noo xaqiijiyey in ilaa hadda ay jiraan dad dhaawacyo ah oo guryaha ku jira oo lasoo saari la'yahay iyo qaar la waayey gaadiid lagu soo qaado kadib markii magaalada badi dadka ku noolaa ay barakaceen. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidamada dowladda Soomaaliya ee deegaanka ku sugan, kuwa ATMIS iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan duqeynta magaalada maanta ay ku harqiyeen ciidanka ATMIS. Hore ayay dadkan dhibano u ahaayeen, waxayna dhibaato ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab halkaasi ay ka geysteen oo ay in badan oo ka mid ah madaafiic iyo rasaas culus ee guryahood ugu tagtay, waxaana hore u jiray dad u dhintay dhaawacyadii soo gaaray iyo sidoo kale qaar ay dhibaato ka soo gaartay weerarkii Al-Shabaab ee halkaasi ay ka geysteen. Toddobaad gudihiis waa markii labaad ee reer Buulamareer ay wajahayaan dhibaato ay marna u geysanayaan ciidamada ATMIS, marna ay kala kulmayaan Al-Shabaab, iyagoo markii hore ka mid ahaa magaalooyinka u dhiban Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay magaaladan ka qabsatay Al-Shabaab 2014-kii. Tan iyo ilaa muddadaasina waxaa ku sugnaa ciidanka dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS, waxayna ka mid ahayd magaalooyinka degan oo aanay badi weerarada ka dhicin, inkastoo waqtiyada qaar Al-Shabaab ee weerar noocaan ay ka geysan jireen. Wixii warar ay kusoo kordha dhibaatada ka taagan magaaladaas waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.